لا بد من صنع الرجال ومثله صنع السلاح، وصناعة الأبطال علم علمه أولو الصلاح. من لم يلقن من أصله من أهله فقد النجاح. لا يصنع الأبطال إلا في مساجدنا الفساح، في روضة القرآن، في ظل الأحاديث الصحاح. شعب بغير عقيدة ورق يدريه الرياح. من خان حي على الصلاة يخون حي على الكفاح. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ma siman yihiin dadka wax yaqaana iyo dadkaan waxba aqoonin? Su-aashaas dadka oo dhan jawaabteeda way garanayaan. Imaamu Shaafici raximahu Allahu tacaala wuxuu ahaa mid naftiisa iyo adduunkiisa oo dhan u gooyey liajli alcilmi, cilmi daraaddiisa. Maalin baa waxaa dhacday, wuxuu maqlaba uu u safri jiray, meeshuu cilmi ku maqlaba wuu u safri jiray. Wuxuu sameeyey safar dheeruu galay, sahay badanna ma qaadanin. Annaga safar markaan galayno waxaynu qaadanaa sahay, waxaan waddada ku cuni lahayn ama ku cabi lahayn ama waxaan ku seexan lahayn ama waxaan ammaankeena ku raadsan lahayn.
Macallimiintii course-ka ardayda usoo dhigaysay computer applicationka, ardayda dhiganaysay computer applicationka, saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, mar kaleeto assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad ah, maxaa yeelay muddadii fasaxa lagu jiray ee 2da bilood ahayd, ardayda ka imaanaysay dugsiyada sare iyo ardayda jaamacadda Frontier dhiganaysaba waxay faa'iidaysteen aqoon aan la soo koobi karin. Intaasna bacdallaahi subxaanahu wa tacaala waxaa sabab u ah maamulka jaamacadda Frontier. Ardayda jaamacadda dhiganaysay qaybahooda kala duwan, ha ahaadaan ardayda caafimaadka barata, ha ahaadaan ardayda maamulka iyo dhaqaalaha barata, ha ahaadaan ardayda IT-ga iyo maaragtay engineeringka barata, dhammaan kuliyadaha kale ee jaamacadda, agriculture, veterinary, geology, sharia and law, oo ardayda ka tirsan jaamacadda waxay jaamacadda ku dhex qaadanayeen tababaro ay u soo diyaariyeen macallimiintooda, maamulkoodana uu korjoogo ka ahaa, uu ku kormeerayo. Wakhtiga waa sida seefta oo kaleeto, intuusan ku goynin adiga go. Marka muddadii 2da bilood eed ardayda jaamacadda xooggooda waxay maaragtay duruus ay ku qaadanayeen jaamacadda maaragtay hoolalkeeda kala duwan. Waxaa kaloo garab socday arday 350 arday ku dhow oo loo bilaabay. Ardayda isdiiwaangelisa 400 iyo wax la jiray ahaayeen, laakiin ardayda netka ah ee meesha marka dambe ku soo hartay 350 arday ayay ku dhowaayeen. Institutionkan hadda aan joogno, Frontier University, wuxuu ku guuleystay in ardayda dugsiga sare ka soo baxday computer application lacag la'aana loo dhigo. Arday registration laga qaaday ma jiro, arday lacag bila laga qaaday ma jiro. Waxay ardayda iibsanayeen keliya buugaagtooda iyo maanta ay shahaadada qaadanayaan wax aan lacag lagu sheegi karin oo yar oo gunno ah ay dhiibeen. Marka macallimiinta howshaas soo qabatay iyo maamulka ka shaqeeya iyagana waa mahadsan yihiin. Shahaado ayaa la siin doonaa maanta ardaydii imtixaanka kama dambaysta ahaa galay, muddo ka horna kombyuutarka aan fikir badan ka haysanin, maantana fikir badan ka haysta. Sidoo kaleeto waxaa nala fadhiya howlka arday dugsiyada sare ka soo qalinjibisay, iyagana cadadkooda aan ku qiyaasahay 800 iyo wax la jiro loo qabtay. Hadda ma joogaan qaarkood, laakiin 800 iyo gogo arday ayaa waxaa la siiyey academic selection waxa la yidhaahdo. Course-kaas xafiisyadii maaragtay ka qayb qaatay iyo macallimiintii bixinayeen iyo maamulka ku kormeerayba dhammaan way mahadsan yihiin.
Oo dhaldhalaalka ka muuqdo oo maxay ahayd Hoolkan aan lagu sidaan aan lagu ogaa jirin oo hadda quruxda badan, aad iyo aad yani ayaan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo xafladdiinna iyo xaflado kaleba hadday mustaqbalka, ilan yani safarka waa kow, ma dhowa. Waxaan joognaa, Ingiriis wuxuu dhahaa waxbaan dhamay markaad tiraahid, wuxuu ku leeyahay, "It is just the beginning of the end, the beginning of the end." Ingiriiska haddaad aad ku fiicantihiin, waxa waaye dhammaadkii bilowgiisaan joognaa, ma endka ma joogna. Marka waxa waaye aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii fasaxoodii iyo raaxadoodii iyo jiifkoodii iyo maxay ahayd waxoo dhanba idiin huray, oo hadda wax yar kadib jaamacaddii haddana ku soo laabanayo, wax ka dhiganayo, qaarkoodna ay qalajibinayaan. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Yacni macallimiintii waxay idiin siinaysay aadaan ugu mahadinayaa oo ka socotay jaamacadda iyo diinkoodii oo halkaa nala fadhiya isagana, yacni dadaalkii ay sameeyeen oo ay ma taqaannaa idinku hureen inay idin siiyaan cilmigay barteen. Yacni iyagana dadaal weyn oo weyn ay sameeyeen, iyagoo haddana huray 2 bilood oo fasax ah, weliba 2 bilood iyo jarjar, oo ilaa hadda shahaadooyinkii iyo wixii ay ka qabanqaabiyaan, xafladdan ay abaabulaan, ay saa oo quruxda badan. Marka waxa weeye maalin farxad leh, idinkana aad faraxsan tihiin, macallimiintiinana ay idinku faraxsan yihiin, kadib markii imtixaan ay idinka qaadeen, natiijooyinkii la arkay oo qaarkoodba ay ku soo dhadhawaadeen macallimiinta inay la mid noqdaan natiijada, yacni siday sheegayso qaar ka mid ah gabdhaha iyo wiilashaba lama kala yaraysan. Waayo waxaan aragnay natiijada markaan fiirinay, waxaan aragnay qof 100% keeno. Anigu yani macallimiinteenna waxayna dhihi jireen markaa kulli aad ka jawaabtid waxbuu kaa jaran jiray. Macallinow, maxaad iiga jaranaysaa haddaad tiraahid, wuxuu kule adiga waa macallin ah, you are not a teacher or lecturer matid, mar walba ilaa ka hooseysid waay. Hadda waxaan arkayaa macallimiintiiba inay idinka joojin waayeen ilaa 100 idin siiyaan. Micnaheedu maxay tahay? Dad aad u fafakanaya ku jiro oo hadday ay bilaabaan tacliintooda sare, yani jaamacadda, inay sidaa uga soo bixi doonaan. Waxaad dhadhamiseen jaamacad iyo waxay tahay in sida loo dhigto, sida loogu nool yahay, siday u eg tahay, oo ka duwan marxaladihii aad soo marteen oo ahaa dugsi hoose, dhexe, sare aad soo marteen, haddana jaamacadihii aad tijaabo ku samayseen. Yani waxa waaye testing life of university, waa test garayseen. Maanta waxaad ugu sheekeyn kartaa dadka weli aanan aadin meelba aadin oo jaamacad raadinaya. Waa wax badan baad aad ka fiican tihiin oo jaamacadaad intaad dhex gasheen aad 2 bilood iyo googaa joogteen. Taasna waa faa'iido kale. Barashada cilmiga waa laga sheekeeyey, wax badanaa laga sheekeeyey. Wadaadkii inta ka hadlayay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, yacni waa kelmad oo Qur-aanka ku jirto. Maanta iyo maalintaad kombyuutarka bilaabaysay, qisayraa idin sheegaa. Annaga waaga aan ka baxnay tacliinta sare, dad yaraa jiray, shaqooyina markiiba nala siiyey. Aniga waxaan u shaqeynaa, waxaan ka baxay takhasus beerahaan ahay. Waxaa layga shaqaaleeyey mashruuc la yidhaahdo mashruuca fidinta beeraha. Idinkuma soo gaarin, laga yaaba waalidkiin inay yaqaanaan. Mashruuc aad u fiican oo ahaa oo hay-adaha adduunka dhan ay maalgeliyaan oo beeraha ah. Marka waxaa dhacday qalab iyo gaadiid iyo say u keenayeen, waxaa la keenay kombyuutaro. Qisadaa dhegaysta. Kombyuutaro oo kartoonno ku jiro macal printerskooda iyo waxoodaa la keenay ilaa 20 xabo. Fikradda kombyuutarka laga haystay ayaa waxayba ahayd wax laga cabsado runtii. Way keeneen, tababar looma laha, bakhaaraa la geliyey. Waxaa dhacday meeshii inta inay iska yaallaan dhowr bilood. Fursad waxaan u helay inaan qoladii keentay oo USAID-ka Maraykanka ah aan fursad ka helay inaan aado Maraykanka. Markaan meesha tegay waxaan soo arkay, yani waxaadan aqoonin waa dhibkeeday leedahay. Waxaan soo arkay baalkii inuu yahay teebkii oo Xamar lagu gargaraacayo.
Typewriterkii kii qacqacqaca la siinaya oo warqadda intay qaldanta la tuuraya inuu u yaallo meel walba lasaga ciyaaraya ayaan arkay. Fikrad fiicanaan qaatay. Waxaan dhahay tababar ha layga siiyo. Tababaraan ka qaatay. Waxaan ka mid ahaa dadka computerkan ha noogu dhawaanin, waxaan computer la yirahdo waa wuu ku halaynaya ama waxba uu ku gaarsiinaya. Fikraddaasaan qabay aniga lafteeda, yani inta laga gaarsiinaya technologyga waqtigaas. Marka xagga tagay aan soo arkay inuu yahay wax oo iska normal ah, sida hadda maanta uu hortayda u yaallo oo aanan waxba aanaan u dareemin, aan ku shaqaysanahay. Markaan soo laabtay, aan ku soo noqday mashruuca uu shaqaynayay, waxaa yidhi kartoomadan soo dejiya. War ha noogu dhawaani, naga dhaaf. Maya, maya. Waxaan u yeeray intii xoogeen ahayd oo markaa ka shaqaynaysay dhinaca oo wax gargaraacista iyo office management. Waa u yeeray, meel hool yaraa geliyey, kombyuutaradii iyo qaabkay u shaqeeyaan tusi iyo siday u print garaynayaan. Yacni dadkii waa ila yaabeen. Marka waxaa idhi geedkan waa teebna waa soo qaatay maalintaas. Teebkan iyo kanaa isku mid eh. Waxaan soo arkay waddan dhan meesha laga keenay inuu yahay teeb, teebka dhan laga tegay oo computer uu yahay. Marka waxaa waaye cilmiga computerka waad soo aragteen, basics of computer science aad soo qaadateen oo ah afar qodob oo computerka muhiimadiisa u leh, waana tusteen inaad mataqaanaa aad karti u leedihiin inaad barateen, imtixaanaad u gasheen, natiijooyin aad u fiican, walow ay dad yar jireen oo 50 iyo dad yar aan arkay, laakiin inta badan dadka 90 iyo 70 iyo 100 lagu wada, yani lagu wada shubay. That means waxa waaye waxaad u haysiin ambition iyo interest ayaa jiray, waayo macallimiintan oo isa soo dhibtay haddaysan helin dad ka dhegaysto, cilmigooda faa'iido ma lahaan lahayn, ama qof iska yimaado oo iska habaansado oo iska baxo oo xisada iska yimaado. Marka waxaad tusteen inaad tihiin dad oo u foojigan waxaan la sheegay inaad barataan. Haddaan idinla kaftamana, laga yaabo dadka qaarkood inay weligoodba taabanin computerka. Ma ku jiraan? Marka oo ceremonyga ama congratulation ceremony la sameynayo, waxaa lasoo xasuustaa, mogtahay, markaan dhigan jirin iskuulka heblow saan u ahaa, waa laga sheekeeyaa. Yani dadka markay qalajibiyaan waxaa aad looga hadlaa ceremonyga. Marka ardada qaarkood markay hadlayso, heblow saanay saanu yeeli, computerka maalintii koowaad waa taaban waayo, waa ka baqay, wax saas ah. Marka maybe in dad computerka maqlay ama arkay laakiin weligood aadan taaban inay ku jireen. Maanta mahad Ilaaha leh, waxaad gaarteen heer oo aad ka shaqaysaanba gebigiisba oo dhinac kale aa u tuurtaan oo aad tidhahdaan maxaa ku xiga, what's next? Okay, and anigoo ku hadlayo magaca jaamacadda, kan guddoomiyaha iyo dhammaan maamulka deananka kulligooda, waxaan leeyahay howlaad qabateen, safarkana waa bilow. Maxaan u leeyahay? Waxbaad ka qalajibiseen hadda oo yani course aad xirteen, waad faraxsantihiin, shahaadooyin aad sugaysaan, but this is the beginning, waa bilow.
أولا سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أما بعد، mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad Allah ayaa mahad iska leh, Allahaasoo noo soo gebangabeeyey koorsigeennii ahaa computer application. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan ugu soo jeediyo mahad ballaaran maamulka iyo macallimiinta Frontier University anigoon kala qaadin. Marka dambe waxaan rabaa inaan idin wadaago gabay ku saabsan Allabari, maadaama aan halkan isugu imaanay inaan xusnaa nimcada weyn oo Ilaahayna siiyey. Gabaygaas ciwaankiisu waxa uu yahay "Waxaan ahay addoon". Raboo waxaan ahay addoon Islaam muslim oo xamdiya, arkaantiyo tiirarkiyo qiro ashahaada falay, rasuul malag aakhiriyo janniya aaminay cadaab, Ku caabuday keli ahaan, cid iyo soo marin abbaan. Ammaanaan kuu sidaa ayaankaygiiyo hadhow, umuurana waan rabaa, xabaalana waan arkaa, wad iyo iil waan hubaa. Dharaar ajashaydu bixi, kob iyo arligaan ku go'i, Rabbow ma aqaan middaas. Rabbow waxaan ahay addoon dhoobiyi laga uumay ciid, makhluuq eexliya addoon, insaan ceebliya addoon, addoon kugu idhi Ilaah, kal baan ahay iima badan, qof baan ahay eeda badan, ilowshuhu way astaan, ilduufkuna way aqoon, ibbaa igu taal waswaas, ka owla damacayga falan, haddaanad ahayn qafuur, jaliil dambidhaaf isii, abuur baa noqon addoon, khasaariyo eedaynaar. Qiyaamuhu waa ayaan dharaar ashtakooyin badan, owlaaddana aan la tirin, anfaacina aan la tabin. Hadduu ku lahaa adduun markuu eber taagan yahay, dharaar adag baahsan yahay, kulayl qorax oo manbaa Rabbowna idlaynaysee, carshiga toddobada addoon hadhkii idinkaaga hela, nakeen Rabbiyow agtood. Rabbow jannadaada udug, indhaan sawirkooda hayn, dhagaan maqalkood ekayn, afkaar baan lagu cabbirin, waxaa ku dhex nool ambiyo, udgoonow Nebi Moxamed, Cali iyo Abubakar Sadiiq, ansaartii Madiine iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee, adaa karayee Rabbow Abaajahal ha ii dhoweyn.
Barnaamijkaan kaabaynay, laakiin dhammaystirkiisa iyo bilowgiisa Ilaahay baa noo suurageliya oo ku mahadsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay xafladdii bilowgeedii hore ee koorska iyo maanta oo ah gabagabaynta xafladda koorskii Basic of Computerka aan ku qaadanaynay inaan idinkala soo qayb galo. Inkastoo aan kulannay inta u dhexaysay maalinkii la bilaabay iyo maanta aan kulannay oo aan wada hadalnay, waa idinkaga mahad celinayaa. Wejiyada quruxda badan oo shalay toole markay imaanayeen, siduu professorka inoo sheegay, aanan isticmaalka kombyuutarka qaarkood ay aqoonin, qaarka kalena ay xoogaa wax u bilownayeen, dhammaystir ay u baahnaayeen. Ilaahay baa ku mahadsan inuu noo soo dhammaaday. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey hawshaan, gaar ahaan ardaydii xiisadaha bixinaysay, macallimiinta ahaayeen, oo run ahaantii juhdi badan ku bixiyey in oo ay suurto gasho ama si fiican loo qaato koriskaas, ayagoo 2 biloodoo fasax ay haysteen u hureen inay ay koriskaas bixiyaan. Weliba waxaan kaloo waxyaabaha aan la yaabo ka mid ah say u yimaadaan subaxii ay qaarkood galabtii ku gaari jireen. Waxaa waaye waa dadaal iyo juhdi ay sameeyeen. Waxaan leenahay dadaalka ay sameeyeen iyo juhdiga Ilaahay ayagana ha ka abaalmariyo. Annagana waxaana laga rabaa un wixii ay ayagana siiyeen ama faa'iidadii ay noo reebeen inaan maanta aan ku naaloonayno, na laga rabaana inaan dadka kale asaageenna ah aan usii gudbino. Fursaddan mar kastana waa iska taagnaan doontaa oo tu meeshii ay ku bilaabatay ku dhammaatay maaha, way socon doontaa. Waa un waajibna lagu leeyahay in ardayda wax la baro waddanka joogto si mushkiladaha jiro o dhan looga badbaado. Marka profesorka soo sheegay, dadka wax soo bartay dadkii hore waxay ku soo barteen canshuurtii waddanka. Dhibaatadana markaa fiirisid ayagaan ugu badan hadda waddanka haysta, odayaashii aan aqribay. Marka canshuurtiina waxbay ku soo barteen, misena ayagoo canshuurtii wax ku soo bartay ee haddana dhinac kale noo wadaan aan fiicnayn, in la tahriibo, in badaha lagu dhammaado, in la isdilo, in la xabado la isku taagtaago, waa un dhibaato kale waay. Waxaan is leeyahay hadday dhinaca jaanibka fiican wax ka aadi lahaayeen, wax fiican baa la heli lahaa. Marka ha iga raali noqdaan. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay dadka hadda noo hogaaminayo o dhan waa rag waaweyn, wax dhallinyaro ma ku aragta ma jiro. Marka waa mushkiladda waxa keenaya waxaas waay. Laakiin tiimka yaryarka hadduu wax hogaamin lahaa, waxaan is leeyahay meel bay wax ka soo saari lahayd. Annaga marka berri meesha hadda ayaga ay taagan yihiin ayaan istaagaynaa.
Jiilka naga dambeeyna waxay leeyihiin kuwaan waaweynana asaan noo galay. Marka waxaa fiican inaan annaga aan meesha hadda caanadaata waxaa la yidhi dabadeed waa la qabtaa. Marka hadda meesha waxay hallaysan inteennaan iyo inta kaloo joogto oo wax baranayso, haddii aan waddankan u istaagno waxbaan hogaamin karnaa.
Hawshaan waday iyo seminaarku intuu socday, dhowr jeer baan masraxa soo fuulay. In badan waxaan dhahayna waan ogahay. Kolley wiilasha anaa ka mid ah, gabdhaha horta marka hore hay cafiyaan. Xoogaa in badan waan ka dabageeyey, waan ogahay. Waxaan u malaynayaa inaan dhahay horta wiilashaan ku hormarayaa. Tii hore waxay ahayd dhar tariiqa lagu soo gataa waa tacliin yari. Kolley adiku raalligelin ma idin weydiinayo, waxaa samayseen waan ogahay. Gabdhuhuse in Diyaano qurux loo tuhmaa waa tacliin yari. Adiku raaligelin baa idin weydiinaya. Badankiin, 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 haa, ma ku darayo marka. Maanta gabayga aan soo jeedinayo horta wuu ka duwan yahay intii aan hore u soo marnay iyo dhowrka jeer aan masraxa soo fuulay ama aan is aragnay ama meelo kale aan isku aragnayba. Waxaan rabaa maanta inaan marka hore aan si buuxdo oo buuxdo aan idinku mahad celiyo guulaystayaashii dadkii aan la baxay. Koorasku markuu bilaabanayey dadkii aan diiwaangeliyey waxay ahayn ilaa ama jaamacaddu soo ablaageliyey ilaa 500 oo qof bay ahaayeen. Ugu dambeyn waxay ku soo hareen markii bil iyo xoogaa la mariyey 300 iyo xoogaa bay ku soo hareen. Inta hadda imtixaanka gashayna waa cadadoodii aad bay u yar tahay. Iyaguna magac baan ula baxay jamac oo ah guulaystayaasha. Si aan u kala qaado garan maayo, laakiin waxaan ula baxay guulaystayaasha. Maanta halkaan waxaan u nimid waqtigii iyo juhdigii aynu soo bixinay inaan ka mira dhalino, aan certificate-ka halka aan ka qaadano, adinkuna ay noo mahad celisaan waalidiinta iyo maaragtay intii maaragtay garaadkan soo gaarsiiyeen, iyaguna intii nool markaa aan u mahad celino, intii dhimatay Ilaahay maaragtay naxariistii jannaha ka waraabiyo, aynu u duceyno. Gabayga aan halkan ka soo jeedinayo dardaaran weeye, laakiin in yaroo qosol ah baan ka horumarinayaa oo ku saabsan tusaale. Horta anigu laptopkan jacayl u qaaday. Qofku qof ruux kaloo lidkaa buu jacayl u qaadaa, soo maa? Anigu laptopkan jacayl u qaaday, laakiin magacii laptopka kumaan soo darin. Magac gabdheed baa ku jira. Hadduu qofkaa maqlo ama qofku doona ahaadee, adigu kuma socoto, laptopka oo keliya ka hadlaya. Ila jacaylku markii la sheegayo wuxuu ku fiican yahay, ma ogtahay, in maxoogaa magac gabdheed la sheego, soo maa? Horta intaan gabayga dardaaranka u gudbin, xoogaa in yaroo qosolna way ku jirtaa. Laptopkan marka hore kuu macnaynayaa iyo qaabka uu yahay. Waxaynu soo baranay PowerPoint, Excel iyo Word, intuubuu ka kooban yahay, soo maa? Waa wax ku jiro oo lagu isticmaalo. Waxaan idhi laptop nin haysta desktop ma doono. Waa jacbur, moogta. Laptop nin haysta desktop ma doono. Dhalo weyn ma qaadi kartid. Laptop nin haysta desktop ma doono. Intuu charger qaato, marba fiish la tegiyo, boorso uu ku ridiyo, khaan u waayi maayo. Fiishku waa dabka, moogta. Khaan u waayi maayo, xaalkiisu waa halis. Markuu dhuuqo faysku, faysku waa dabkii. Markuu dhuuqo fayskoo mashquul kama dhammaadee, anigana sidaasaan muuqaaga jeerkaan screenka soo dhigo kalgacayl isaaqaa. Screenka waa shaashada desktopka. Screenka soo dhigo kalgacayl isaaqaa. Waan print gareeyaa. Print waa aragta sooma? Waan print gareeyaa. Photoshopkaan mariyaa oo PowerPointigii Excelkaba ka tuuraa.
Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda jaamacadda oo ugu horeeya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, deanka kulliyadda. Waxaan ku soo xijinayaa associationka IT Association. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa ardayda quruxda badan ee maanta halkan waqtigooda u soo huray ee imaaday ee ka soo qayb galay xalfaddan qiimaha badan leh. Mahadcelin kadib, ma rabo inaan hadalka ku sii dheeraado. Waxaan rabaa keliya kelimadda macalinimo inaan halkan ka dhiibto, anigoo ka mid ahaa macallimiinta bixinaysay course-ka computer application. Course-ka wuxuu inoogu dhacay sidii loo baahnaa. Waxaan dhihi karnaa 99% Kooraska waa laga faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda oo ayna dhex martay wada shaqayn fiican, badigoodna ahaa kuwo waxgarad ah oo intii ay socotay kooraska aysan dhicin macallin iyo arday isku dhacay ama arday la soo bixiyey oo la dhahay aflagaaduu sameeyey iyo amardiido. Ardayda taas aad iyo aad ay ugu ammaanan yihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinta waqtigoodii ee fasaxa ahaa ee u huray inay bixiyaan kooras, ay maalin walba imaadaan jaamacadda, ayagoo qaarkood ay shaqo leeyihiin oo shaqaale ay yihiin ee meelay ka shaqeeyaan, shaqadooda inta soo baajiyey idinka dartiin u imaaday. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa IT Association oo barnaamijkan soo diyaariyey, ayagana aad ayaa ugu mahad celinayaa. Deanka kuliyadda, Engineer Ibrahim, deanka kuliyadda Computer Science and IT, isna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo barnaamijkan howlwadeen ka ahaa. Intaas haddii aan ugu gudbo, aniga ra'yi ahaan haddii aan dhiibto wixii aan soo arkay intii aan waday daraasadda, dad aad u qurux badan, diyaar waa inay wax bartaan, oo la dhihi karo dadkan mooye ma jiro dad kaloo wax la bari lahaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadkaas inaa dadkaas oo kale xiisad soo siiyo ama inta aan aqaano aan gaarsiiyo. Waxaan nagula baahan yahay arday ahaan, dhammaantan arday aan nahay, aniga arday aan nahay, idinka ardayaa tihiin. Aaday muhiim u tahay in ardayda ay kala faa'iidaystaan. Waxaa loo baahan yahay marka dadaal dheeraada. Maanta waxaad aragteen oo keliya video yar oo tusaale idin tusinayo. Waxaa idiin dhiman shaqadii qabashadeeda keliya. Waad daawatay, waxaa ku dhiman shaqadii. Maanta waxaad bilaaw tahay inaad jaamacad bilaawdo. Waxaad ka soo qalin jebisay secondary ama high school. Waxaad diyaar u tahay inaad mature noqotay. Waxaad diyaar u tahay inaad jaamacad gashid, inaad mustaqbalkaadii hadda aad bilowdid meeshiisa ugu wanaagsaneed. Ardayda waxaan kula dardaarmaya inay sameeyaan dulqaad. Waxaa idiin soo socdo waddo dheer ee u baahan sahay badan in loo qaato, dulqaad badan u baahan. Waxaan idinka codsanayaa, aan idinkula dardaarmayaa inaad samaysan dulqaad.
Gaar ahaan macallimiintii waday koorska computer application, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan mahad u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala, Allahaas oo noo suurtageliyey inaan ku kulanno xafladan quruxda badan oon weliba qaadana koorsadan muhiimka ah. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa macallimiintii dadaalkan u galay si ay noo baraan computer application. Macallimiintaasoo runtii ah, sidaad wada arkaysaan, macallimiin aad iyo aad u da'yar, balse ah macallimiin runtii aad iyo aad aan uga yaabay, ammaantoodana aan halkan kusoo koobi karin. Ayagoo ah macallimiin da'yar, haddana sida ay noo siiyaan koorsadaas. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo dhammaan ardaydii igala qalin jebisay computer application. Waxaan leeyahay, ha noqonina geed la beeray in badan biyo lagu shubo balse aan miro ka soo bixin, ee noqda geed la beeray oo miro ka soo bixin, lagana helay faa'iidadii laga lahaa.
Marka hore waxaan jeclahay inaan ku bilaabo salaan. Sida caadada ahayd, mar walba meel lasoo istaagayo ama mujtamac ama wejiyo cusub aad la kulmayso, waxaa wanaagsan inaad salaan ku bilowdo. So waxaan salaamayaa oo weliba salaanta Islaamka aan ku salaamayaa oo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, khaas ahaan Professor Sido oo haddana waa matalaya hogaamiyayaasha jaamacadda Frontier, taasoo annaga fursad noo siisay in aan halkan soo istaagno, fursad noo siisay annagoo da'yar ah inaan wax sii gudbino, fursad noo siisay inaan wax dhigano, oo haddana ballanqaaday in arday duruuf aysan waxba ugu tagaynin oo casharo ah, oo ay u ballanqaadeen in ay buuxinayaan baahidaasna ay u dhammaystirayaan. So sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa istaadkayga Ibraahim ama Engineer Ibraahim oo ah deankeena. Dabcan hadda ani ahaan waxaan ku faanayaa in IT ay tahay kuliyadda ugu wanaagsan Jaamacadda Frontier hadda ka baxda, dabcan jaamacadaha kalena ugu horeysaan hadda ani ahaan aaminsanahay, wax walbana waxaa ka dhigi kara hoggaankeeda. Dabcan asagaa dhabarku u xirtay, oo waxaan xasuustaa xilli macallimiinta saas u dhammaystirnayn, balse markuu xukunkaas asiga la wareegay, just ilaa hadda hal xiisada aan naga baaqan, si darandoori aan u qaadano waxayna oo waxba aysan naga baaqan. Waxaas yaa noo sababa? Asagaa noo sababa oo mahad gooniya leh. Then annaga waxaan hadda aan wadnay ama course-kan aan ku dhigaynay ama course-kan ardayda aan sii gaarsiinaynay, fariin oo asaga noo soo dhiibay ahayd oo annaga aan idin sii gaarsiinayno. Waanu ku faraxsannahay sida wacan aan ugu gudubnay marxaladaha aan isla soo marnay ama xaaladaha adkaa aan isla soo qaadanay just 2da bilood ah. So waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wejiyada qurxoon ee halkan iga hor muuqda, ardayda dhammaysatay ee course-ka, ardayda caadi ugu soo qayb gashay xafladda, ardayda jaamacadda Frontier ka mid ah, wejiyadooda aadka u qurux badan ee nuuraya ee maanta horteeda ka muuqda. So ma ahan wejiyo nuuraya haddii niilo laho in caddaan iyo qurux la isdheer yahay. Just waxaan kugu tixgelinayaa sida wacan aad ugu soo qayb gashay. Just some Soomaali ka mid ah waxay dhahdaa lama kala qurxoonee qabeyskaa la isdheer yahay. So just mahmaadaas inay fake tahay in kale ma aqaano, laakiin waan tijaabinaynaa oo qabeeska hala badiyo. So waxaan halkan ka xusayaa dadka course-kan dhabarku u xirtay. Dabcan haddii guri lagu wada nool yahay, for example, waxaa wada nool nin iyo naagtiisaa wada nool, tusaale ahaan aan ka soo qaadaynaa, nin iyo naagtiis haddii wada nool yihiin, waxaa waajib ah labadaas xiriirkooda soo u jiro ama gurigaas oo u nagaado labadood inuu mid sabar badan yahay. Laakiin labadaba haddee faaq yihiin oo mid walba ganfuurka surayo, see lagu wada xiriiraa?
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Professor Yuusuf Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka Sido, iyo sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa guddoomiyaha, deanka kuliyadda IT-ga, Injineer Ibraahim Maxamed oo halkan la fadhiya. Sidoo kale halkan waxaan mahad ballaaran u celinayaa ardayda xafladda ka qalinjibintay maanta ee ku faraxsan inay qaataan course-kii ay soo qaateen muddada 2 bilood. Intaa kabacdi haddaan ka gudbo, waxaan ku hadlayaa associationka IT-gii oo ah jaamacadda Frontier. Horta ugu horreyn barnaamijkan waxaa noo suurageliyey maamulka jaamacadda inay nagu sugi annagana fududeyno oon hawsha haddii Ilahay soo wadno. Marka Ilaahay maadii waxaa noogu dhammaatay si fiican oo aad iyo aad u qurux badan bay noogu dhammaatay, oo maanta farxad halkan aan ku joogno. Intaa haddii aan kaga gudbo, kolley jaamacadda Frontier haddii la fiiriyo waxaa la dhahaa quality first. Quality first maxay ku noqotay? Iyadoo ardayda iyo dhiganayso jaamacadda ayay macallimiin ahaayeen. Taasi maxaa suurtageliyey? Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Frontier oon mar walba ku faano, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacaddu, maadaama anagoo ardaya aan ahayn haddana waxaan dhiganay. Anu waxaan ka mid ahay ardayda kasii baxda jaamacadda ee sanadka kala jebinaya, kuna faraxsan jaamacadda inuu sii joogo oon macallin weliba ka noqdo, maadaama jaamacaddeeda ka baxay.
Idin dhaho aadaan ugu faraxsanahay inaan idiin xiro oo idiin furo haddana. Yani barnaamijkeenni waa noo xiran yahay. Haddaayana waxaan maqlahay injineerka inuu yidhi odayaalaa na qasayan. Ma aha odayaasha wax qasaya kuwa oo shaalalayda timaha rijiga marsado oo koofi baraawada qaato waa annaga ma aha. Marka waxaan leeyahay Injineer Ibraahim, odayaasha kala saar, ha isku qasbin. Marka ahayd adiga laftaada odayaasha hadda kusoo socotaa, ardadaada dad waaweyn ah. Marka aan kaftamo, waxaan leeyahay barnaamijkeennii oo si wanaagsan u soo socday, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan sii fadhiyo anoo shaqooyin kale leh. Waa inoo xiran yahay, waana mahadsantihin.